Wadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkeenii ugu dambeeyey iyo dunida warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, xogihii dunida iyo wararkii ugu dambeeyey. Dabaasha qiimaha leh aan idila socodsiiyo wararka waqtigii wararka horay ayaan usoo dhignay haddii aan la idmo, taana waa inaad la socotaan oo sidii hore maaha. Wararka xilli hore ayaanu soo geliyanaa waqtiga, weliba waxaan isku dayaynaa xilliga galbaha ay u tahay Geeska Afrika inaan soo gelino, wadamada waqooyiga America ay u tahay subaxnimada, halka iyo Yurubna ay u noqonayso goor hore oo subaxii ah ama maalin weyntii ah, aan idhaahdo xilli maalin weyntii ah. Waad la socon doontaan kolley. Waxaana idinkula talinaa dadka aan subscribe-ka aan la socon inay subscribe taabtaan si ay u helaan yani notificationka ama yani ay u helaan markaasi codsiga in warka marka lasoo geliyaba aad u hesho fariin kuu sheegaysa in warkii uu soo galay, si aad ula socotid markaasi asxaabtaadana haddii aad la wadaagto aad bay muhiim noogu tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, dadka sida weyn dabcan nooga caawiya inay wararka faafiyaan, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxayna muujinayaan sida ay u doonayaan in warar afkeena hooya oona cid kale ka damayn oo dad Soomaaliyeed mooyaane ay ummadeenu gaadho, taasoo ku saabsan caalamka iyo Soomaalida oo kala xidhnaa. Inta badanna Soomaalida wararkeeda lagu koobo kuwa deegaano dhexdooda ah iyo dadka uun loo kala sheego oo inta badan mooday in warbaahinta Soomaaliya taa ku mashquushay. Dadka reer Uganda ayaa ka cabanaya cashuurta lagu soo rogay baraha bulshada. Baarlamaanka dalka Uganda ayaa ansixiyey cashuurta bishii May kadib markii madaxweyne Yoweri Museveni uu ku cadaadiyey isbedelkan, isagoo ku doodaya in baraha bulshada dadka ay ku dhiirigeliyaan wada sheekaysiga sida qaldan loo adeegsado ama loo isticmaalo. Balse dadka qaar ayaa ku doodaya in arrintan looga gol leeyahay in la xadido talada bixinta xasaasiga ah ee ku saabsan arrimaha kolka ay timaado in dowladda wax lagula wadaago ama lagala hadlo. Madaxweyne Museveni ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan baraha bulshada, waxa uuna sheegay in dadka qaar ee isticmaala baraha ay ku baahiyaan buuri fikrado aan dhexdhexaad ahayn iyo aflagaadooyin qaawan oo dadka dusha looga tuuro. Warqad bishii Maarso Mr Museveni uu diray wasiirka maaliyadda ee dalkiisa ayuu ku sheegay in cashuuraha ay baraha bulshada la kordhiyo si dakhliga dowladdu u kordho oo loo yareeyo buuri deymaha iyo lacagaha deeq-bixiyaashu ay ku daldalaan dalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in guud ahaan dadka buuri khadka internetka ay arrintan aysan saameyn doonin, sababtoo ah waxaa lagu isticmaalaa wuri wax barashada, cilmi baarista iyo waxyaabaha kale ee ku shaqeeya buuri internetka. Dadka intooda badan ayaa sheegay in arrintan marka laga eego dhanka siyaasadda ay u wanaagsan tahay dowladda oo keliya, sababtoo ah baraha bulshadu waxaa inta badan loo isticmaalaa tala bixinta lagu dhaliilaya dowladda, sidaa daradeedna ay tahay caburin casriyeysan. Bishii Febraayo ee 2016, xilligaas oo ay ku beegnayd doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaaniga ahayd ee dalkaasi Uganda, ayaa waxaa gebi ahaanba la xidhay isticmaalka baraha bulshada, iyadoo la xanibay sababo la xidhiidha baa la yidhi amniga qaranka. Balse dadka wax dhaleeceeya ayaa ku doodayey in xiritaanka uu xadidayay awooddii lagula socon lahaa codbixinta iyo sida ay u dhacayso habsamida iyo in xatooyi jirto. 200 oo shilinka Uganda ah marka la sheegayo ma badna, balse dadka u ololeeya arrimaha bini'aadamka ayaa ku doodaya in lacagtaasi ay ku badan tahay dadka saboolka ah oo doonaya inay isticmaalaan baraha bulshada, kuwaasoo iyagu aan kolkii hore aan aysan ahayn inay bixiyaan wax cashuura kolka ay doonayaan inay isticmaalaan. Ku dhawaada 17 milyan oo ruux oo dalka reer Uganda ayaa isticmaala khadka ama haysta telefoonada caaqilka loo yaqaano ee fududeeya iyagu inay markaasi dadka ku xidhaan dadka kale internetka ama ay internetka u fududeeyaan, hadday tahay baraha sida Facebook, Twitter, WhatsApp iyo kuwo kaleba. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Haatana Maraykanka, wadaadka reer Turki ama isagu naftiisa u diray markaasi ama musaafriyey ama isagu iskiis ku musaafriyey ee la yiraahdo Fatiixullaahi Gulen ayaa markii ugu horreysay waxaa cabasho ka muujiyey dadka kula nool tuulo uu degan yahay oo ku taala dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka bariga dalkaasi ku yaala la yiraahdo Pennsylvania. Warar qoraal ah wakaaladda wararka ee dalkaasi Andalus ee dalkaasi Turkiga ee Andalus ay heshay ayaa waxay sheegayaan in dadkaasi ay ka cabanayaan wax u eg baa layidhi isballaarin iyo dhaqdhaqaaq ganacsi oo wadaadkaasi uu ka wado tuulada uu ku dhaqan yahay iyo deegaanka aadka u quruxda badan ee uu ku nool yahay Fatiixullaahi Gulen. Laba ka mid a ganacsatada tuulada ayaa waxay ku eedeeyeen ninkaasi in uu xidhiidh wanaagsan ama xidhiidh qoto dheer la yeeshay maayarka iyo maamulka degmada ee gobolka Mareykanka ka tirsan. Waxa sida uu sheegayo 72 jirka la yidhaahdo David Bernson, oo isagu ah mid iska leh waxaa loo yaqaan dhismayaasha ama ka ganacsada dhismayaasha guryaha ama guryaha sii iibiya, ayaa wuxuu sheegay in loolan xoogan uu ka wajahayo tuulada la yidhaahdo Sailor Break ee uu ku nool yahay Mr Gulen, gaar ahaan aagga uu degan yahay. Wararku waxay sheegayaan in haatan uu kor u qaaday baa layidhi in dadka doonaya inay gebi ahaanba tuuladaasi ay gurya ka dhistaan ama ay dhul ka iibsadaan in Ay xiriir wanaagsan la yeeshaan Mr Fatixullahi Gulen, iyadoo la sheegay inuu noqday ninka isaga looba soo doonto kolka ay timaado inuu fududeeyo dhulbixinta halkaasi iyo in guryo istaraatiiji ah oo tuulada oo ah tuulo aad deegaan aada u qurux badan ay dadku guryo ka dhistaan. Wuxuu yidhi waxay sameeyaan wax kasta oo isagu uu doonayo. Maya, ma aqaano xidhiirka ka dhexeeya dowladda hoose iyo maamulka degmada iyo wadaadkan, balse waxaan ku raacsanahay ama aan aaminsanahay in uu xukunka gacan ku leeyahay. Haatan waxaa muuqata in annaga nala ciqaabayo, islamarkaana aan nala ogolayn inaanu sidayadii hore u ganacsano. Waxaana laleeyahay haddii aadan ku dhoweyn wadaadkaasi ma heli doontid shatiga ay tahay inaad u hesho ama aad ku qaadato dhul cusub si aad guryo cusub u dhisato ama ganacsiga aad usii ballaariso, ayuu sheegay. Sidoo kalena Panzer ayaa intaas wuxuu ku daray in sida muuqata ay dhibaato xoogan ay soo wajahday. Dhanka kalena mid kamid a isaguna ganacsatada dhinaca ayaguna ka shaqeeya guryo dhisidda ayaa wuxuu ku eedeeyey degmadaasi uu degan yahay wadaadkaasi, waa degmada la yidhahdo Maury County, in ay tahay buu yidhi mid maamulkeedu ay isku dhiibeen wadaad dal kale lagasoo dalkiisii kasoo irdhoobay buu yidhi. Ninka la yidhahdo Hayward Pearce ayaa ugu baaqay dowladda iyo maamulkaba inay wax ka qabtaan, islamarkaana ay ogaadaan cilaaqaadka waxa uu wadaadku uu sameeyo iyo ujeedada markaasi dadka Maraykanka ee tuulada degan ay tahay inay isaga la saaxiibaan kolka ay doonayaan in ay dhul iibsadaan ama ay maalgashadaan tuuladaasi. Lama yaqaano in tuulada wadaadku la wada wareegay iyo in kale, hase yeeshee arrintan ayaa waxay kici kartaa dadka tuulada, taasuna waxay dhibaato ku noqon kartaa wadaadka oo walba la daala dhacaya cadaadis xoogan oo dowladda Turkigu ay ku saarisay Maraykanka in lasoo dhoofiyo, maadaama loo haysto weerarkii 15-kii bishii July, waa bishan bisheedii 2 sannadood ka hor isku dayay in wadanka Turkiga afgambi military loogu qabsado, taasoo dowladda Turkiga ay si weyn uga eedeysay inuu ku lug lahaa Fatixullahi Gulen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii diblomaasiyadda. Sacuudi Carabiya ayaa golaheeda wasiiradu waxa ay yeesheen kulan uu gudoominayay boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Boqor Salmaan ayaa waxaa shirka uu gudoominayay looga hadlay codsigii ka yimid ama wuxuu soo bandhigay khadkii telefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Mareykanka ee toddobaadkii hore aynu baahinay, kaasoo toddobaadkan aynu baahinay aan idhaahdo, kaasoo dowladda Mareykanku ay sheegtay in codsigii ahayd inay shidaal ama saliid soo saarista Sacuudi Carabiya la laba jibaaro ama la saddex jibaaro ay tahay in la ansixiyo. Golaha wasiirada ayaan si aan kala hadh lahayn u ansixiyey in shidaal soo saarista, gaar ahaan saliidda ceerin ee maalin walba soo saaro, kor loo qaado si loo challenge gareeyo baa layidhi ama loololo baa layidhi sidii Iiraan loo kufi lahaa islamarkaana looga takhalusi lahaa. Warka qoraalka ee golaha wasiiradu ay soo saareen ee barta Spa ee lasoo mariyay wakaalada wararka dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in boqorku markii ugu horeysay uu warbixin ka bixiyey sida caalamku ugu hardamayo kolka ay timaado xiisada dhinaca saliidda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo alaabaha laysku dhoofinayo. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay kor u qaadi doonto wax soo saarka saliidda si loo buuxiyo baa layidhi booska la doonaya in Iiraan laga toqontoqeeyo iyo kan Venezuela ee haddeertaba maqan, maadaama Venezuela cunaqabatayn xooggan ay saaran tahay. Ururka la yidhaahdo the Organization of the Petroleum Exporting Countries ee OPEC loo soo gaabiyo ayaa sidoo kale loo sheegay in arrintaasi lagu wargelin doono maalmaha soo socda. Wasiirka tabarta ee dalka Sacuudi Carabiya Khalid Al Falix ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay inuu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalkaasi Russia ama iska qanciyeen arrintan ninka la yidhahdo Alexander Novak. Mr Novak iyo Saalix ayaa la sheegay inay isku raaceen xoojinta baa layidhi iyo soo saarista saliidda, isla markaana ay inkastoo Russia aysan xubin ka ahayn OPEC, haddana ay dowladda Sacuudi Carabiya ay arrintaasi la socodsiisay, islamarkaana ay sheegtay in ay xoojin doonto wax soo saarka saliideeda, iyada oo Iran iyo Ruushkana loo ogyahay inay saaxiibo yihiin. Dhanka kalena dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in xubno badan oo ka tirsan dalka ama 9 xubnood oo u dhashay dalka Iran ay cunaqabatayn saartay, islamarkaana ay fadhiisay hantidoodii u taalay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayna ku dartay liiska madow ee argagixisada. War qoraal ah oo ay soo saartay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Abu Dhabi xarunteedu tahay oo lagu qoray wakaaladda wararkaasi dalka isku tagga Imaaraadka Carabta leedahay WAM ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay go'aansatay in la fadhiisiiyo xubno baa layidhi sarsare oo ah saraakiil markaasi aada ugu dhow baa layidhi waaxda ilaalada qaranka la yidhaahdo Revolutionary Guards ee dalkaasi Iran, in laga joojiyey hantidoodii taalay ama la fadhiisiyey hantidoodii taalay dalalka magaalooyinka dalalka ku yaala isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi iyo Dubai, si loo yareeyo baa layidhi galaangalkooda dhinaca waxaa layidhi fidinta Dhibaatooyinka amniga ee gobolka iyo sidii Iiraan gacmaha looga jari lahaa dhinaca dhaqaalaha baa. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta sidoo kale waxay sheegtay inay kor u qaadi doonto soo saarista shidaalka si loo tuuteeyo islamarkaana looga riixo baa layidhi booska ay ku leedahay dunida dhinaca shidaalka dowladdaasi. Tallaabooyinkan culculus ee dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ku dhawaaqday ayaa waxaa la sheegay in boqolaal foosto oo shidaal ceeriina lagu dari doono ama kor loogu qaadi doono wax soo saarka shidaalka, sida ay ku dhawaaqday shirkadda u qaabilsan dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ee la yidhaahdo Abu Dhabi National Oil Company, oo sheegtay in soo saarista saliidda ay gaadhsii doonaan in ay maalintii noqoto 3,500,000 oo fuusto, si markaasi sanadkan gudihiisa ay dunida uga haqabtiraan shidaal xoog. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta sidoo kale waxay sheegtay in ay qorshahan hordhigi doonto ururka The Organization of Petroleum Exporting Countries la yiraahdo ama OPEC loo soo gaabiyo, oo si ay xaaladan oogeysiiyaan. Waxay sidoo kale soo dhaweeyeen go'aamada adag ee Mareykanka uu ka qaadanayo dowladdaasi Iran, oo ay sheegeen inay tahay mid iyadu si weyn u kharbudaysa ganacsiga caalamka. Dalka Malaysiana weli waxaa ka socda maxkamadayntii ra'iisul wasaarihii hore Najiib Rasaaq oo shalay lasoo xidhay, xalay lasoo xidhay, kadib markii ay horey loo sheegay in dhaqaale xooggan uu ka dhunsaday dalkaasi. Najiib Rasaaq ayaa maxkamad kasoo muuqday, hase yeeshee wuxuu diiday eedeymaha loo soo jeediyey gebi ahaantoodba, kuwaasoo gaadhaya ilaa saddex eedeymood ay kamid tahay musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodda iyo inuu lacag dadka si xun u isticmaalay. Wuxuuna sheegay inuusan haysan haba yaraatee wax lacag oo dad leeyihiin. Xubnaha dacwey oogayaasha dowladda ah ayaa ku eedeynaya in barnaamijkii loo yaqaanay ama loo yaqaano 1MDB ee ah barnaamijka horumarinta qaranka dalkaasi Malaysia uu si xoogan u daadifeeyey islamarkaana u gacanta gaaleeyey xilligii uu xukunka hayay. Rasaaq ayaa waxaa daba taagnaa in dhaweytaba dowladda dhinaca auditka qaybaha u qaabilsan, ayagoo doonayay inay markaasi meel uu kaga warramo lacag gaadhaysa 700 oo milyan oo dollar oo la aaminsan yahay in dowladda laga dhacay. Dalka Mareykanka waaxdiisa dhinaca dhaqaalaha ayaa horey u sheegtay in lacag gaadhaysa 4 bilyan iyo 500 oo milyuun oo dollar laga luunsaday islamarkaana dowladda dalkaasi laga dhacay, taasoo lagu shubtay akoono caalami ah oo uu leeyahay Mr Najiib. Si kastaba ha noqotee, waaxda la dagaalanka dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee musuqmaasuqa ayaa la haatan ku adkaysanaysa in wadaadkan uu asagu ka mid yahay bay yiraahdeen dadka sida xoogan lacagta u lunsaday, islamarkaana aan ilaa iyo baadhitaanada la dhammaystiro uu islamarkaana uu soo celiyo hantida qaranka aan laga foqi doonin, waa sida ay sheegayaan saraakiisha dalkaasi Malaysia. Daawadayaasha qiimaha leh, amaana Allah.